Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa nala jooga agaasimaha guud ee shirkadda Qibla Homes, Sheekh Liibaan Cali, oo sharaf iyo karaama inoo tahay inaanu barnaamijkan kusoo martiqaadno. Sheekh Liibaan, soo dhowow.
Waa dhawa Cabdixaafid, maasha Allah, waa dhawa, jazaak Allah khayr.
Aadaa u mahadsan tahay hawsha ummadda Soomaaliyed haysin, waa kaaga mahad celinaynaa. Bal xayeysiintii aragnaya, sawir guud waxaa naga siisaa shirkaddu waxay qabato, meesha xaaladdu ay marayso iyo weliba qiimo dhimistan haatan aad samayseen.
Maasha Allah Cabdixaafid, horta shirkadda waa shirkad dhismo oo Kenya ka howlgasho iyo magaalada Mombasa. Waa shirkad Nairobi, Mombasa. Nairobi xaafadda South C, hadduu Ilaahay yiraa, aan ka bilaabayna mashruuc cusub. Saasoo kale Mombasa xaafadda Nyali ayaan ka bilaabi doonaa isagana mashruuc cusub. Waa shirkad dhismo wado oo maaragta ugu talagalnay dadka walaalaha inay offerada socdo iyo jaaniska beec dhimista ay ka faa'iidaystaan.
Waayahay, guryuhu maxay ka kooban yihiin? Tayadooda nooga waran, soo dhowow.
Maasha Allah, guryaha horta waxay ku kooban, guryaha waa apartment, guryaha oo sida loo yaqaan dabaqa ah, waa guryo isku dhex jiro duplex iyo guryo caadi, flat caadi ah. Saas kale waxay ka kooban yihiin shan qol oo duplex ah, afar qol oo duplex ah, laba qol oo duplex ah iyo afar qol oo caadi ah, saddex qol oo caadi ah, laba qol oo caadi iyo one bedroom oo caadi ah. Intaasay guryaha ay ka kooban yihiin. Dhismahan waa dhismo heer sare ama national system ama Turkey system oo casri ah oo aad u jecel yihiin macaamiisha. Dhismooyinkaasaan ka wadnaa Nairobi iyo Mombasa.
Muddo dheer ayaa kusoo jirtay dhismaha guryaha noocan oo kale ah. Kanu muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Arrinta qiimo dhimista maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa la socotaa, Soomaalida waxay dhahay wixii cusub caalamka jecel. Dhismo kaste markuu qofka muddo ku jiro dhismaha ama shirkadaha muddo ay shaqeeyaan, waqtiba waqtiga kale waxaa u siyaada experience. Waxay ogaanayaan bulshada waxay u baahan yihiin, dhismaha nooca loo baahan yahay, sizeka dhinac loo baahan yahay, qualityga dhinac loo baahan yahay, squareka dhinac loo baahan yahay. So guryihii hore waxaan tabayaa ama aan fili doonaa in guryaha hadda dhismaayo ay ka yara casrisan yihiin, kana yara qurux badan yihiin, kana waasacsan yihiin. Sidaa darteed guryihii hore wax badan ayay u dhexeeyaan. So offerkaan hadda bixinayna waxaan ugu talagalnay muddo kooban oo 150 beri ah ama 120 beri ah, taasoo ugu talagalnay dadka walaalaha Soomaalida nagu xiran oo macaamiisheena oo markastana weydiiyo hadday jiraan xiliyo offer noo soo sheega ama nala soo wadaaga ayaa markasta jecelnahay. Fursad kaste, project kasta ama dhismo kasta cusub bilaabanaya inaanaan hayo waa waqtigiina oo aan ugu danayno macaamiisha inay fursadaha ay ka iibsadaan, ay fursadahaas ka faa'iidaystaan. Qof waxaystay, qof waxaysanba, markii fursad jirta iyo offer wuu ka faa'iidaysan karaa.
Waayahay, waxaynu ognahay guryuhu markay bilowdaan ama meel dhex marayaan ama ay gebageba yihiin waa ka qaalisan yihiin marka ay bilowga yihiin oo markaas la aasaasayo. Idinka labadan dhismo xaggee bay marayaan hadda?
Waa sax, marka hore guriga uu bilaabanayo, mashaariicda ay kow ay bilaabanayso way ka raqiisayin markay dhexda maraya ama showroomka ay gaaraan ama markuu guriga uu gabagaba yahay oo xilliga furitaanka uu dhow yahay. Saadee mashaariicdan waa mashaariic cusub oo hadda ay bilaabanayso jebintooda iyo qoditaankooda, dhismahooda. Sidaa darteed aan offerka siinay. Mar offer hadduu dhammaadana normal priceka ayaa imaanaya oo guryaha inta badan waxay noqonayaan beecii markaas loogu talagalay. Marka sidaa darteed maadaama mashaariicdan ay cusub yihiin, xaafadaha South C iyo Mombasa aan ka dhisan Nyali, inay fursadaha ay ka faa'iidaystaan walaalaha intuusan beeca isbedelin, uusan beeca normal noqon.
Waayahay, goormo ayaad isleedihiin dhismayaashaanu way dhammaanayaan ama meel dhexay soo gaarayaan? Dadkase doonaya inay laba guri, tusaale ahaan, waxaa dhici karta dad raba inay Nairobina mid ka gataan oo ay kala gashtaan, Bambaasana ayagoo ay ku noolaadaan oo kale, si gaara kuwaas ma loo dhaqaalaynaya?
Ma og tahay in Qibla Homes ay kuu hayso fursad dahabi ah? Shirkaddu waxa ay bixisaa qiimo dhimis gaara oo soconaysa muddo 5 bil ah, taasoo ka dhigan 150 maalmood oo aad ku heli karto guriga riyadaada ah iyo qiimo aad ku farxdo. Qibla Homes waxay ka dhisaysaa Nairobi South C iyo Mombasa guryo casri ah oo Turkish style ah, tayadooduna ay la mid tahay dhismayaasha caalamka.
four bedroom duplex, three bedroom ama two bedroom duplex iyo guryo caadi ah laga bilaabo hal ilaa afar qol. Xitaa qaarkood waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Guryaha Qibla Homes waxay leeyihiin adeegyo kale oo dheeraada sida masaajido iyo madarasooyin, supermarket, pharmacy iyo gym, goobo cawiis ah iyo ceelbiyood nadiif ah, ilaalo 24-ka saaca 7da maalmoodba iyo CCTV si amniga loo sugo. Ha seegin fursaddan si aad u xaqiijiso riyadaada guri qurux badan. La xiriir maamulka Qibla Homes, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Qofo qofka dad badanaaba jira hadda guryo naga qaatay. Qofka markuu guri, laba guri qaato ama saddex guri qaato, midna uu ka rabo degaan, midna uu ka rabo investment, dee macaamiishaas si gooniya u dhaqaaleyno. Qofba qofka guri qaato, guri labaad qaato, dad badan waxaa jira hadda guryo hore naga gatay oo haddana guryahan cusub ka faa'iidaystay, guriga Nairobi South C iyo kan Mombasaba. So qof kasta oo hal iyo laba iyo saddex ama wax oo investment ka rabo ama degaan ka rabo, si gooniya loola macaamilo oo loo dhaqaaleya.
South C maxaa ku doorateen?
So si waxaan ku dooranay maadaama ay Soomaalida inta badan ay jecel yihiin. Soomaalida waa dadka oo jecel maaragtay in meel Soomaali degan tahay iyo meel Soomaaliya joogaan. Because xaafadahan Parkland, Kileleshwa iyo Westland iyo Kilimani, Soomaalida waa 10% ama 5%, laakiin xaafadahan South C iyo Islii Soomaalida marka way ku badan yihiin. Saa darteed marka South C waa xaafadda labaad ku xigto Islii ee Soomaalida u badan yihiin, masaajidadii, culimmadii, madaariistii, waxbarashadii, isbitaaladii. Marka facilityga darteed, maadaama dadka customka qaar ee boqolkiiba in 50 ka badan ayna weydiiso South C, ayaan u la jeclaysanay inaan mashruuca South C u hirgelino si ay uga faa'iidaystaan.
Kan Bambaasa maxaa nooga sheegi kartaa?
Kan Bambaaso, mashruucaas Bambaaso, xaafadda Bambaaso Nyali ku yaala, waa isagana guri insha Allah bilaabanayo wixii bilahan ka dambeeyo aan gacanta ku hayno, bisha 11 wixii ka dambeeyo qoditaankiisa bilaaban doono. Gurigaas waxa waaye guri isagana oo apartment ah oo facilitygiisa dhan wato, oo maaragtay masaajidka leh, madaarista leh, swimming poolka leh, gymka leh, cafeteria leh, supermarket leh, pharmacy leh, basement leh, CC camera leh, oo generatorki leh, playground leh, loogu talagalay dadka rabo inay guryaha kireystaan ama investment ku sameeyaan, ama dadka qurbaha ku daalay oo rabaan markaa Mombaasa iyo malayga iyo badda iyo raaxada inay ku baashaalaan, inay helaan guryo all in one eh, waxooda dhan u dhamaystir. Waxaad banaanka ka raadinaysa maba jiro: masaajidkaagii, waxbarashadii ilmaha, madaaristii, cibaadadii, ganacsigii, degaankii, jimicsigii, dawaashii. So wax kastoo qofka biniaadanka uu baahdo meel uu degan yahay ama uga baahdaba, intaba shirkadda way u diyaarisay.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.